Sida aad sheegtay, tagaasidoo kale xilliga ay shaqaynayeen tagaasida, sharciga Minneapolis waxa uu dhigayaa in qofka kambaniyada tagaasida iskale at least $4.70 ay per mile lagu siinayo, $2.75na la siinayo every additional mile oo ay socdaan, xitaa gaariga haddii uu taagan yahay. Marka maadaama tagaasida ay lacagtaasi bixinayaan, Uber iyaga nafsad ahaantoodu ma bixin karaan miyaa lacagtaasi? Darwallada ma pay garayn karaan maadaama ay ka shaqo badan yihiin oo 24/7 appkaasi marka ay dad gawaarida iska dhigaan, habeenkiina dad shaqeeyaan, maalintiina ay shaqeeyaan?
Way bixi karaan. Annagu marka sharciga markaan raacayno, waxyaalahan garana waxaa waaye maxaan kusoo oodi karnaa Ayaga maxaan kusoo oodi karnaa?
Wax laga bedeli karaa wixii shaqaynayay.
Waxaan kusoo oodi karnaa businessyada kale. Maxaa ku xukunay? Waxaan ku xukunay minimum wage $15, $16 an hour dad bilaa Minnesota inu shaqey karto. Marka sharcigaas ayaan la beegsanayna. Waxaa waaye haddaa Minneapolis business tahay oo qof hire garanaysid, waa inaa at least $15 an hour aad siisaa.
Si wanaagsan.
Uberna waxaan dhahaynaa sharcigaas haddii aad jabisid, micnaha waxaa waaye violation baa ka gashay. Of course way bixi karaan, intay rabaan bay bixi karaan. Arrintan saad u og tahay, Uber markuu ka bilowday maga 2012 meelaha 2011kii, black Uber buu ahaa ama Uberada kale 20% bay qaadan jireen. Dadku lacag badan bay shaqey jireen. Taxiga si fiican buu taxiga laada sharcigu waa u yaalaa, laakiin Uber waxay darkeen they can get away with it, waxayna lobby garaynayaan dadka la doortay.
Si wanaagsan.
Ummaddana waxaan rabaa inaan u sheego, councilkaaga wac, every council member oo areada ka yimid wac. Waxaa dhahdaa Khamiista la code. Mayor Jacobna u sheeg, waxaa dhahdaa Khamiista ha veto garaynin. Hadduu veto gareeyo, ceeb bay nagu tahay. Waa inaa ilaa wa ilaa u sheegnaa. Ummaddeenna ma soo hadasho. Waa inaa processkan aad baan ugu farxay maalintay yimaadeen ay codkoodii sheegsadeen.
Meesha ka sheegeen.
Ha.
Si wanaagsan.
Everybody waa u codeeyay meesha joogay.
Si wanaagsan.
Marka insha Allah waxaan rajeynaa arrintaas inaan ku guulaysano. Waana u dadaalana ummadda. Haddii ay arrintan dhacdana, ma u malayma inay dhacayso insha Allah. Dagaalka ma joojinano, waan kusoo celinaynaa ilaa statekana next year waa la koraynaa. Processkana waxaa waaye annagaa doorana dadkan. Uberna in laga qabto dadka aad iyo aad bay mataqaana waxay magaaladan taxi iyo businessaa ka jiri jiray dadkii horeeto aeroboorka.
Si wanaagsan.
Hadda Uber baa qaatay, waana corporate aad u weyn, iyo Lyft baa qaatay. Sharci walbeeto oo businessyada kale ku dhaqmaan inay ku dhaqmaan waa ilaa wa ilaa.
Waa tahay mudane, aad umahadsantaa. Ugu dambeyntii, magaalada Minneapolis waa lagu soo doortay. Soomaalida ugu badan ayaa gobolka Minnesota ku nool, gaar ahaan magaalada Minneapolis dadka ugu badanaa ku nool.
Yes, sir.
Dadkaadii ayaad ku dhex jirtaa, xaflad kasta waa tagtaa, waa lagaa wacaa, dadkaadii ayaad ku dhex jirtaa. Doorasho ayaad gelaysaa 7da November oo mar labaad ayaad taagan tahay. Maxaad leedahay Soomaalida magaalada Minneapolis ku dhaqan?
Wallahi niyow, marka horeeto booskan muhiim buu noo yahay. Waxaan aaminsanahay local governmentiga inuu yahay albaabka laga gala siyaasadda, waana local governmentiga waa affect bay kugu yeelanaysaa.
Si wanaagsan.
Guryahaaga baa ku xiran, streetkaaga baa ku xiran, sewerkaaga baa ku xiran, wadooyinkaaga baa ku xiran, wax walba noloshaada taabanaya.
Ayaa ku xiran.
Marka qofka keli ah oo East African ah oo ka soo jeeda maanta magaaladaas u fadhiya ayaan ahay Soomaalida. Haddaa qofkaa weyno, dee qof aad u dacwootid iyo qof aad u soo qaylisid ma jirto.
Ma laha.
Driverada markay imaanayeen, for example, anigaa invite gareeya city hallka imaada, markaasaan baray xildhibaanadii. Waagii uusan council memberka iiga horreeyay Soomaali buu ahaa, uusan qabsanin, businessyadeena daqad baa lagu xiri jiray, maqaayadaheena lama xushmay jirin. Hadda laakiin dad ay ka gabadanayaa meesha u jooga. Marka muhiim bay noo tahay si easy aan u qaadan dalka inaan la fududaysan.
Si wanaagsan. In la fududaysan.
Midda labaad, qof dhaqankaagii, diintaadii, dadnimadaadii wax walba garanaya ayaa meesha ku fadhiya. Marka muhiimkan hadda anigu fadhiyo afkaadiidan kula hadli karto.
Waad afkaadiina kula hadli karta.
Marka anigu waxaan jeclahay insha Allah, 3 sana hadda fadhiyaa booskan. Election baa soo socda November 7, bisha sagaalaad, September 22nd kana early votingka bilaabanaya.
Si wanaagsan.
Dadka Soomaalida of course way codayaan, laakiin waa in la soo jiidaa, la soo bixiyaa.
Si wanaagsan. Ya loo sheego la
Ha ma ka dhigaan wax way fududaystaan.
waa fududaystaan, macnaha muhiimad ma siiyaan.
Marka waxaan rabnaa insha Allah ha fududaysanina. Anigu waxaan ahay nin nii soo dadaalay nabadgelyadiinii. 3 sano ka hor xildhibaanadu sharciyo waxa jira ay soo dhigeen oo dhahayaan booliiska la kala ceyriyo. Ninkii hor istaagay buu ahaa dad ha dal mataqaanaa waa naqaanaa qaxya dhibaato.
Si wanaagsan. Defund the police. Waan soo aragnay.
Dalkaana waa joognaa, ha dalkaana waa joognaa. Marka dalkan caqligaba ma gelaysaba haddii la dhaho booliis hala kala ceyriyo. In sharciyo badan oo aan guryaha xaafadaha laga dhisayo inaan badino. Dadkeeni baa degan, carruur badan bay leeyihiin, saddex qol iyo afar qol.
Housing ya.
Afar qol lagama dhisi jirin Minneapolis, laakiin waxyaalahan ku soo xukunay bay ka mid tahay.
Maadaama Soomaalidu familo ballaaran ay yihiin, ballaaranaya.
Faamilo badan leeyahay, ha in laga aadami kara maanta magaalada oo la xushmaynaya diintaadii, dhaqankaagii, inaa carruurtaada iskuulkaaga rabtid geysan kartid.
Si wanaagsan. Geysan kartid.
Processo badan baa jira. Marka anigu insha Allah Akhri adduunba dee niyo mas-uul baa ku saaran. Ummaddaas baana dhegeysta, ummadaasaana u shaqeeya, ayagaana shaqada ay geeyey. Insha Allah waxaana jeclahay November 7 in la support gareeyo oo idinku is support garaysiin. Jamaal haddaa support idinkaa is support gareeye. Marka waxaan uga digayaa, ha, waxaan uga digayaa Soomaalida inay suubiyaan waxyaalahan u sheeray, suubiyaan inay organizekaas noqdaan.
Hala soo Si wanaagsan.
Haddaa voice leedahay, meel baa gaaraysaa, laakiin haddaa division iyo voiceless aad tahay, dee wixii kusoo gaara adiga horumar Horumar ma suubinaysa.
Mar kastaba horumar ma samaynaysa, halkaadaa taagnaanaysa.
Marka insha Allah go to jamalcusman.org, do whatever you can to help. Midda labaad, soo bax, u sheeg familkaaga, u sheeg relativekaaga, u sheeg friendskaaga degmada Ward 6 degan. Xilli adag baan ku jirnaa. Dad badan ayaa meeshan hadda ku tuuranaya koofiyadda, raba inay tartamaan, laakiin dadkaa ma yihiin dad valuegaaga, dhaqankaaga, diintaada aaminsan, dadnimadaada aaminsan.
Si wanaagsan. Yaqaana.
Marka aad baa
Soomaalidu inta badan, sida aad sheegtay, dowladda hoose doorashadeeda muhiimad, electionka weyn ayay sugaan oo madaxtinimada. Marka dadku waxaa leedahay la soo baxo, doorashadan waa muhiim.
Tan every code the way guri u dhisatid, gaariga saa u wadi, wax walbeeto annaga nagu xiran tahay.
Halkanay ka go'daa.
Halkaanay ka go'daa. Dowladda kore waxyaalaha waxay dejisaa Federaalka iyo stateka iyo waxaas, laakiin local governmentiga muhiim waaye.
Federaalka.
Hadda every business, ha noqdo daycare, ha noqdo restaurant, ha noqdo, annaguna soo maraa. Laakiin as a council member waxaan ku dhihi karaa, "Hold on a second, annaga Ramadaan baa nahay, suxuur baan cunaa, restaurantiga ilaa hana loo furo 4 in the morning."
Ilaa loo gaarsiiya.
Ha, maba aaminsana 4 in the morning, waxaa ku eg 10 iyo 11. Laakiin marka anigu dhaho cultural way fahansanaanayaan.
Si wanaagsan.
Marka insha Allah waxaan jeclahay ummadda inay serious u qaataan doorashadaana, maaragtay, ay taageeraan qof adiga residentiga meesha degan represent gareynaya oo ka mid ah oo u eg oo ka waxay. Haddii kale qof aadan aqoon hadduu meeshii fuula, sidii horetaba, waagii horetaba Waagii horeeto 8 sano, 10 sano ka hor, dhib baa communitygana naga haystay, restaurantigaa la xiri jiray, dadka eviction baa la suubi jiray, dhibaato badan baa laga haystay.
Ayay noqonaysaa.
Hadda laakiin annagii baa madax, annagii baa sharci dejinayna.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, arrintii hate crimeka oo masaajidada iyo security masaajidada, waa tii dhowr masaajid dhibaato loo geystay. Halkay wax marayaan? Sidee arrintaas booliska ugala shaqayseen iyo hay'adaha ammaanka?
Wallahi niyo sharcigan aan la hadlay oo aan dejiyey, policygaan dejiyey waxaa waaye masaajidyaasha dhan waan qoranay adressadooda. Hadduu 911 ka soo dhaco, inuu a priority noqonayo callkaas, aan la sugsugaynin, Supervisorka tegaya, booliis badan tegayaan.
Si wanaagsan.
Nambaradoodii iyo xiriirkoodana aan leenahay, wixii fijignaantana aan kala talino, wixii securityka, kaamerooyinka, waxaasna aan kala shaqayno. Midda labaad, in aan ka shaqayno arrinta ku saabsan in dadkan hadday dhib soo sheegtaan ama wax yaroo laga shakiyo, inaan isku waadigna meeshii booliisku joogo oo noo fadhiisto. Chiefku waa la socdaa, council memberada waa la socdaan. Insha Allah waxaanan wadaadadan xiriir baa la leenahay, wadaadadan aad baan ula shaqeeyaa. Marka insha Allah arrintaas wax fakar ah oo hadda dhib ah nagama taagna, waan soo xalinay, ninkiina dembigii waa lagu qaaday. Ummaddana waxaan rabnaa inay isticmaalaan fijignaanta, ay soo sheegaan wixii suspicious ah.
Ka arkaan.
It's not gonna hurt you. Ha, call 911, call us, let them know wixii dhib ah, inay ka fijignaadaan, ay hadlaanna. Marka arrintaas saas.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad. Sida uu idiin sheegayna, doorashada November iyo weliba midda early votingka oo September bilaabanaysana in la soo baxo oo laga qayb qaato, codkiina aad siisaanna waa idinka codsanaynaa dhammaanteenba. Intaan mar kale kulmi doonno, waa anigoo lah Cilmi Waare oo Minneapolis idin kala soo hadlayo, idinla sida iyo nabadgelyo.